Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu soo xidhay ciidamadii ugu badnaa uu ka qalinjabiyey xerada tababarka ee Gaashaanle Khadar. Qalinjabintani ayaa astaan u ah dadaalada joogtada ah ee xukuumadda isbeddelku ay ku xoojinayso tayada, tirada iyo awoodda ciidamada si loo sugo nabadda, xasiloonida iyo badbaadada shacabka. Ciidamadani qalinjabiyey ayaa soo maray tababaro isugu jira kuwa ciidan, anshax, wadaninimo iyo ilaalinta ammaanka bulshada, kuwaasi oo kor u qaadaya awoodda ay u leeyihiin sugidda nabadda, xasiloonida iyo difaaca deegaanka. Madaxweynaha oo ka hadlay munaasabadda ayaa adkeeyey doorka muhiimka ah ee ciidamada deegaanku ku leeyihiin ilaalinta midnimada, sharciga iyo badbaadada shacabka, isagoo uu tilmaamay in qalinjabintani ay tahay tallaabo kale oo lagu xoojinayo awoodda ammaanka guud ee deegaanka.
Boolisku waxa uu waajibaadkiisu yahay kow, inuu ilaaliyo amniga shacabka, inuu ilaaliyo xuquuqda shacabka iyo inuu deegaanka ka difaaco cadowga kala duwan gudaha iyo dibadda kaga yimaada. Waxaan aaminsanahay in iyadoo diyaargarowga aynu inagu haysanay markii isbeddelku dhacayay iyo duruufaha guud ee inagu xeernaa ay aada u kala fog yihiin, inay ka soo dhalaaleen kaalinta oo si fiican ay uga soo baxeen oo udhexaad ay u yihiin amniga maanta aan sheeganayno ee ka jira deegaankeenna. Boolisku aad iyo aadna arrintaa waa lagu bogaadinayaa hogaaminta booliska iyo ciidanka laftigiisa. Waxaad la socotaan labada qodob ee ah ciidanku inuu ilaaliyo amniga shacabka iyo inuu difaaco oo cadowga ka difaaco. Kasakow wuxuu ciidanku xaqiijiyey isbeddelka kadib inuu ilaaliyo xuquuqda shacabka. Waata keentay maanta in deegaanka meel walba oo ka tirsan gobol walba cabashooyinka hadda jira ay yihiin isku dhac qabaa'il, isku dhac maaragtay shacab oo meelaha qaarkood ka dhaca, ee ayna ahayn ciidan shacabka dhibaatooyin u geysta aba yaraatay. Arrintaas oo ah mid ku timid tababarka laga bilaabo wacyigelinta iyo jihaynta hogaamintu ay siinaysay ciidanka, taasoo maanta aan odhan karno ciidankeenu waxaa weeye ciidan dhab ahaan u ah kabaha shacabka oo meel walba shacabka u adeega, haba yaraateen wax tacadi iyo dhibaato ah aan ku samayn, bal isagu qababa dhibaatooyin fara badan mararka qaarkood kaga yimaada dambiilayaal iyo maaragtay dad dowladnimada diidan. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaa inaan sii adkayno. Ciidanka sidii hadda ka hor uu ahaa ciidan dibad wareega oo aan xeryo waaweyn lahayn oo meelo xitaa magaalooyinka muxuu ahaa rasmiga uu degan yahay jirin buu ahaa. Taa iyadoo laga duulaya waxaa la bilaabay in ciidanka loo dhiso qaab casriya. Waxaa socda xarumihii magaalooyinka in la dhisayo. Waxaa kaloo la dhisayaa xarumo iyaguna ciidanku deganaan doono, ay ka mid tahay xeradan tababarka iyo meelo kale. Ciidanka maanta la tababarayaana ma noqonayo ciidan la qaybinayo oo hadda magaalooyinka iyo degmooyinka loo qaybinayo, maadaama arrintaa laftigeeda ay ka timid goldololo ah in si deg dega marka ayna qabsadaan xaalada adag ciidankii maaragtay uu diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed ciidankan wuxuu noqon doonaa ciidan saddex meelood oo kala duwan diyaar ku ahaan doona. Waxaana uu yahay ciidankani ciidankii intii deegaanku isbeddelku dhacay ugu nasiibka badnaa, maadaama ay heleen agabkii ugu fiicnaa ee ugu taya wanaagsanaa, oo agabkaasoo maaragtay dowladda dhexe ay si fiican nooga taageertay. Marka ciidankan waxaan aaminsanahay waxa weyn ka bedeli doonaa amniga deegaanka. Waxaa mas'uuliyad gaara la saari doonaa isku dhaca qabaa'ilka inuu soo afjaro, iyadoo hadda ka hor sidii ahayd maamulada aan lagu dayn doonin inay maaragtay iyagu noqdaan kuwa ugu horreeya ee xalliya khilaafaad meelaha ka dhaca. Khilaafaad iyo isqabsi dadka wuu iman karaa, laakiin markuu isu bedelo xaalad amni waxaa qaadan doonaa mas'uuliyadda ciidanka halkan fadhiya oo gaadiidkii iyo agabkii loo baahna haysta. Waxaana waajibaadku uu noqon doonaa inay tallaabo ka qaadaan cid walba oo xoog inay ku meelmarsato rabta waxa ay rabto ama qoryo la soo baxda, iyadoo awaamirtu ay tahay inay hubka ka dhigaan kalena wareegaan, taasoon aaminsannahay inay soo afjari doonto meelaha qaarkood jiitankii ka jiray xallinta khilaafaadka oo cabasho badan shacabku uu ka muujiyey. Taa kasakow ciidankan wuxuu noqon doonaa ciidan xuduudaha ilaaliya, si deg degana ugu birmada meel walba wax laga soo sheego. Muddooyinka ugu dambeysay ahaa waxaa la sameeyey dadaallo fara badan in kor loo qaado tayada ciidanka iyo daryeelkiisa. Waxaa hadda gabagabo maraya isbitaalkii ugu horreeyey oo boolisku ay gaar u leeyihiin, isbitaalka booliska oo lagu daweyn doono iyaga iyo qoysaskoodaba.
Isagoo la qalabayn doono. Waxaan rajaynaynaa muddo aan ka badnayn bil in xarijarkii isbitaalka uu ciidanku uu dhammaan doono. Meelaha fara badan oo kalena waxaa qorshaysan in laga sameeyo goobo daryeel oo ciidanka marka lagu daryeelo iyo qoysaskoodaba intaba. Waxaa kaloo hadda la bilaabay beero ciidanku uu qodan doono, iyadoo oo wixii taakuleyn la siin doono si dhanka raashinka uu ula soo baxo raashin caafimaad qaba oo wanaagsan, kharashaadka faraha badan ee kaga baxaya raashinkana uu ugu bedesho agab iyo gaadiid inuu soo siisto, taasoo bilow fiican uu ka jiro. Ilaa 10,000 oo kintaal ay la soo baxeen tijaab ahaan hadda, laakiin la rajaynayo inay isku ofilaadaan dhawaanahan insha Allah haddii la yidhaah. Waxaa kale oo bilaabmaya xafiiska guud ee booliska oo xafiis u qalma booliska in la dhiso la rabo, guryaha saraakiisha oo iyagoo meelo kala duwan laga dhisi doono iyadoo laga kaashanayo bangiyada. Waxaa socota iyaduna layli sarkaal in la qoro, iyadoo lasoo dhejiyay ilaa 1000 askari oo layli sarkaal ay dhalinyarada waxbaratay ay isqoraan. Anoo munaasabadda uga faa'iidaysanaya inay dhalinyartaasi muxuu ahaa dugsiyada dhameeyey ama jaamacadaha waayey ee dugsi sare dhameeyey ay maarata fursad la siiyo, maadaama hadda ka hor tii la soo dhejiyay shuruudda ahayd inay shahaado haystaan, ilaa haddana wax isqoro oo fara badan ayna jirin. Waa la debcin karaa arrintaa, laakiin waa in dhalinyaradu ay isqoraan layli sarkaalka ayaan qabaa kuna dardaarmaya. Ducfadan maanta qalin jabinaysa marka laga tago, waxaa hogaaminta ciidanka lagu amray inay xareeyaan ducfadii 19aad isla haddaba, si 6 bilood kadib sanadka cusub oo bajetkoodii uu diyaar noqon doono ay diyaar u ahaadaan. Marka si isdaba joog ay ciidamada loo tababaro, maadaama amniga deegaanku uuna ka maarmaynin cudud ciidan oo ballaaran, meelaha uu ka dhacaan wax dhibaatooyin ka dhacaan ay yihiin meelaha inta badan tiro ku filan oo ciidan ayna joogin. Marka sidaa daraaddeed 6 bilood soo socotana in ducfadii 19aad la xareeyo ayaan kula dardaarmaya. Ugu dambeyn, qalinjabiyaasha halkan maanta ka qalinjabinaysa waxaan kula dardaarmayaa inay cashiradii ay barteen iyo waajibaadkii la xafidsiiyey dhammaantood ay ka soo baxaan, oo ugu horeyso si wanaagsan oo asluuba inay shacabka ula dhaqmaan, iyaga laftigooda inay ka fogaadaan waxyaalaha maaragtay balwadaha iyo jidhkooda iyo maskaxdooda waxyeelaya, inay noqdaan ciidan asluub leh oo iyaga iyo qoysaskooda iyo shacabka ay kasoo jeedaan deegaanka Soomaalida intaba anfaca inay noqdaan. Taana waxaa ugu horeysa inay ilaaliyaan anshaxa askarinimo iyo akhlaaqda guud ee shacabkeena inay ilaaliyaan. Waxaan ku rajo weynayaa inaad kasoo bixi doontaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad mar walba diyaar u ahaataan inaad naftiina u hortaan shacabkiina, inaad maaragtay cadow kasta oo deegaanka kusoo baxa aad maaragtay ka hortagtaan, in si xilkasnimo leh aad uga shaqaysaan danaha shacabka, inaad ka fogaataan waxyaalaha shacabka dhexdiisa buuqyada ee mararka qaarkood ka furma ee qabiilka iyo wixii salka ku haya, maadaama ciidanku uu ka madax bannaan yahay arrimaha noocaasa, inaad idinku tihiin kuwii waxaa daweyn lahaa ee xallin lahaa, inaad saa u fahantaan baa loo baahan yahay.
Dufcadda maanta tababarka loo soo xidhay ayaa noqonaysa midii 18aad. Si guud 14 dufcadood oo ciidamada kala duwan ee deegaanka ah, oo 10 ka mid ah ay yihiin ciidamada booliska dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa isbeddelka kadib ciidamada lagu soo kordhiyey, taasi oo ka dhigan in lasoo beeriyey tara ka badan labanlaab ciidamadii dowladihii ka horreeyey xukuumadda isbeddelka. Xukuumaddu muddadii ay hogaanka deegaanka haysay waxay horumar muuqda ka samaysay dhismaha iyo tayeenta ciidamada ammaanka, iyada oo si la taaban karo loo kordhiyey tirada, tayada iyo saadka ciidamada, taasi oo ka turjumaysa sida ay xukuumaddu mudnaanta u siisay amniga iyo xasiloonida deegaanka, taasi oo saldhig u ah horumar waara iyo deegaan nabdoon.